Ugu horreyntii waxaanu leenahay hambalyo. Waxaanu qeyb ka mida sababihii keenay in caawa Liverpool ay weyso koobka UEFA Champions League aanu eegeyna, iyadoona aan u hambalyanayno marka hore kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba guusha weyn ay ka gaareen kooxda Liverpool iyo koobkoodii 13aad ee koobkan ay ku guuleysteen, islamarkaana koodii saddexaad oo xiriir ah ay qaadeen, waana kooxda keliya ay saasi samaysay. Sababta ugu weyne ciyaarta marka ugu horeysa waxaanu ka bilaabi doonaa dhaawaca Maxamed Salaax. Maxamed Salaax dhaawaciisu waxay Liverpool u keentay niyajab xoogan iyo weliba xitaa badaniyan marka la eego jir ahaan ayay u dhaawacday kooxda kubadda cagta Liverpool, iyadoona 70% awoodda kooxda Liverpool ay ku tiirsanayd Maxamed Salaax. Qaybtii hore intii uu joogay Maxamed Salaax waxaa la arkayay in kubadda haysashada xitaa ay ku wanaagsaneyd kooxda Liverpool oo weeraro sameynaysay, waa ayna yareyd weerarada xitaa ay qaadayeen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Geesta kale markaad eegtid kubadaha ay abuureen intii uu Salaax joogay Real Madrid, aad bay u koobnaayeen, aad bayna u yaraayeen. Markaad eegtid Ramos sida uu la dhaqmay Maxamed Salaax, waxaad dareemi kartaa, khubarada qaarkoodna ay qabaan, in ay ahayd dhaawaca mid uu ku talagal ah, sababtoo ah wuxuu kasii jiiday gacanta isagoo kubadda ay ka fog tahay. Marka qofka aad dhaawac noocaas aad u geysad amaba kubadda isagoo ka fogeyn aad taabatid, dabcan waxay noqonaysaa fal ku talagala ama dil ku talagala. Ciyaarta qeybteedii hore Isco wuxuu ciyaaraya dhanka midig, waxaana yaraatay markaasi awoodda qadka dhexe ee naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Arrinka kale ee ciyaarta bedelay amaba go-aamiyey waxay ahayd qaladaadkii uu sameeyey goolhaye Karius, oo ahaa qaladaadkii ugu weynaa ee goolhayaasha qaarkood ay sameeyaan. Tusaale ahaan goolkii koowaad, weeryahanka kooxda kubadda cagta Real Madrid Benzema masaafada uu u dhowaa oo ahayd in kubaddaas inuusan ama iska fiiriyo halka uu taagan yahay amaba inta u dhexaysa labada ruux. Sababta kale ayaa waxa ay tahay in macalin Zidane oo ah macalin aada u caqli badan islamarkaana xirfad badan, tayadiisa macalinimo ayaa qeyb ka ahayd in habeenkan caawa Real Madrid ee koobkan ay ku guuleystaan. Sidoo kale sabab kale waxaa jirta, marka ay xaaladu adag tahay waxaa soo baxaysa khibradaha iyo weliba xirfadda ay leeyihiin ciyaaryahanada ama xidigaha qaarkood. Real kadib bixitaankii Maxamed Salaax garoonka uu ka baxay, waxa ay la wareegtay gebi ahaanba ama 90% kubadhaysashada iyo weliba weerarada. Liverpoolna waxay intaasi sameynaysay difaacasho, iyadoona ku ciyaareysay qaab counter attack ama weerarada degdega. Geesta kale markaad eegtid Bale, waxay uga dhigan tahay habeenkan goolka uu dhaliyey Liverpool Salaax kadib. Liverpool Salaax kadib Firmino kuma jirin habeen wacan. Sidoo kale xidigaha inta badanna xidigaha kale u ciyaara waa xidigo iska qaabdhexaada, laakiin Firmino iyo Mane ayaa waxa uu ahaa isagu xidiga ugu fiicnaa ee kooxda kubadda cagta Liverpool marka la eego. Reds Real Madrid habeenkan wacan ee dhigtay taariikh waxay u Real waxay caawa dhigtay taariikh cusub oo dhammaan kooxaha Yurub ay u dhigtay, iyadoona hore u ahayd hooyada qaaradda. Waxaana caawa u ahayd habeen wacan oo soo maray xidigaha, iyadoona taariikhda ay xusi doonto. Sababta kale ugu weyn ayaa waxay ahayd in naadiga Real Madrid ay kaydka ku haystaan xidigo si weyn maaragtay ciyaarta wax uga bedeli kara, waxayna ahayd qeyb kale oo aada u weyn oo caawa door weyn ka ciyaartay in koobkan ay ku guuleystaan naadiga kubadda cagta Liverpool, naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Haddaba Bale goolka uu dhaliyay waxay ka dhigan tahay saddex gool oo bedel lagu soo galay koobkan Yurub laga dhaliyay. Waxay kala ahaayeen Marcelo oo dhaliyey isagoo bedel kusoo galay uu dhaliyay sanadii 2016-kii. Sidoo kale 2017-kii waxaa sameeyey Marco Asensio iyo Gareth Bale oo caawa sameeyey sanada 2018-ka. Haddaba dhammaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta waxaan leenahay habeenku ha idin wacnaado. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, xubino ka dheeraada.